Halkee ku sugan yahay xilligan gacan ku dhiiglihii marwadiisa gubay? Halkee ku sugan yahay Sayid Cali Macallin Daa'uud oo ah wiilkii magaalada Muqdisho ku gubay marwadiisii, dabadeetana ay u geeriyootay dhibaatadii asiga oo u geystay? Waxaan kuu hayaa xog sheegaysa meesha uu xilligan ku sugan yahay, sida uu magaalada Muqdisho uga baxay iyo waxa xilligan laga damacsan yahay reerka haayo oo uu gacantiisa ku jiro. Fadlan muuqaalkan sheergaray oo leegta ku qabo. Kani maantay kii loo kala harayay ma aha. Fadlan muuqaalkan sheergaray oo leegta ku qabo, ummadda Soomaaliyeed kala gaarsii, waa iga codsii. Sida aan ognahay, wiil lagu magacaabo Sayid Cali Macallin Daa'uud ayaa magaalada Muqdisho ku gubay marwadiisa oo lagu magacaabo Luuley. Waxaa la sheegay inuu ka baxsaday magaalada Muqdisho oo guud ahaan laamaha ammaanka ay raadinayaan. Hase ahaatee, xogo soo baxayo ayaa waxay sheegayaan inuu xilligan ku sugan yahay magaalada Baxdo oo ku taalla waqooyiga gobolka Galgaduud, degan yihiinna reerka asiga ou ka dhasha. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxa ay tahay: Sayid Cali Macalin Daa'uud sidee ku tegay degmada Baxdo? Saddex qodob oo dhacdadan la xiriirto ayaan waxaan rabaa inaan dul istaago. Haddii saddexdaa qodob ay sax noqdaan oo aan wax laga qabanna, waa barmadoow oo ku taallo beesha reer Xaaji Saleebaan. Ayagana waxaan rabaa inaan fariin u diro oo aan idhaahdo: war saddexdaa qodob wax ka qabta. Marka koowaad, Sayid Cali Macalin Daawuud waxaa la sheegay subaxii uu gubay marwadiisa, subaxdii ka dambaysay inuu airportka Aadan Cadde International Airport diyaarad ka raacay kuna tegay gobolka Galgaduud. Diyaaradda markii uu ka degtayna waxaa la sheegay maleeshiya ay isku beel yihiin inay ka soo qaadeen meeshaas, dabadeedna ay geeyeen degmada Baxdo. Ilaa iyo waqtigaanna ay ku haayaan degmada Baxdo, haddana ay qorshaynayaan inay meeshaa ka qaadaan oo ay duurka geliyaan. Waalidiintiisina waxaa la sheegay in ay qorshaynayaan dabadeed markii wiilkaa la qariyo inay reerkii gabadha raadiyaan oo ay la xaajoodaan oo ay waawaan la galaan ilaa iyo inta xaaladani ay iska beddelayso. Saddexda qodob oo aan rabo inaan dul istaago ayaa waxay tahay, marka qodobka koowaad waa Sayid Cali Macalin Daa'uud haddii uu ka baxay airportka Muqdisho. Kan labaadna waa haddii uu tegay degmada Baxdo. Kan saddexaadna waa haddii la rabo in inta la qariyo ciddiisii xaajo loo aado. Sababta ay reer Xaaji Saleebaan saddexdaasu barmadow ugu naqaynayaanna waan idiin sheegaya. Reer Xaaji Saleebaan ceeb kuma baran, xumaan kuma baran, waxba ka sheegi maayo xilligan oo cambaaray maayo. Laakiin waxaan idin leeyahay, saddexdaa qodob haddii ay isku kiin kaashato oo ay saddexdaasu labo dhacday, midda saddexaadna dhacdo, ceeb iyo lama arag iyo fadeexad bay idinku noqon doontaa. Wiilkiinana sharaf dhac bay u noqon doontaa, gabadhiinana sharaf dhac bay u noqon doontaa, magaciinana sharaf dhac bay u noqon doontaa. Reer Xaaji Saleebaanow, dad magac iyo miisaan leh, ummadda Soomaaliyeed gudahooda sharaf ku leh ayaa tihiin. Dad ummadda Soomaaliyeed ay taqaano oo aan ceeb lagu baran baa tihiin. Sayid Cali Macalin Daa'uud oo marwadiisii gubay oo ay gacantiisa sababsatay, yow shaatigiinna wasaqaynin oo ceeb xun idiin soo jiidin oo maradiinna dhiiqa gelinin. Waa la iska qabtaa qofkii xumaata sameeya, asiga ha ku koobnaatee, waa la iska qabtaa. Yaan tolnimada iyo qof jeclaysugu ceeb idiin soo hoynin. Haddii ay sax tahay inuu Muqdisho ka baxay ee uu xilligan joogo, yaan loogu darin in la dhuumiyo ee ha la soo qabto. Ninkaasi waa barmadoow ee iska keena. Reerkii uu gabadha ka dilay ayaa ama tooganayaan ama gubanayaan ama daysanayaan.
Laakiin adinku iska keenaan idin leeyahay oo magiciinna ilaashada, sharafkiinna ilaashada. Dad sharaf lahaa tihiinoo la yaqaanin.
Applicationka eHel waa application kuu fududeynaya inaad hesho taleefankii kaa lumay ama lagaa dhacay, waa haddii aad iska diiwaan geliso marka hore. Applicationkan waxaa loo nashqadeeyey qaab casri ah oo aad u sahlan. Sidoo kale gudihiisa waxaa kuugu diyaarsan muuqaal sharaxaad ah iyo WhatsApp number. Applicationkan waxaad ka heli kartaa Play Store iyo App Store. Wixii faahfaahin intaasi dheer ee kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Intaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalkayga. Aad iyo aadaa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.